Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenka garyaqaanka guud, hay'adaha samafalka, bahda akhriska iyo qoraalka iyo aqoon-yahanka maanta halka fadhiya, xildhibaanada golaha degaanka ee ka socda ee matalaya dowladda hoose, dhammaan tiimba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horey waxaynu u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeyo wasiirku. Wasiirku maanta ammaan waa leeyahay, faan maaha. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ciddii wax qabtaa waa in la sheegaa, waana in loo mahadnaqaa. Wasiirka oo uu wasaaradda u hogaaminaya waxaynu uga mahad celinaynaa dhismaha librarigan ay ku baxday lacagta ku dhow 300,000 ee marka lagu daro inta lagu qalabeeyey iyo buwaagta taallaana 500,000 ay kor u dhaafayso. Intaa keliya ku ammaani mayno, waxaanu ku ammaanaynaa wasaaradda in uu sanadkan ama bilihii u dambeeyey activitygeedu aada u badnaa, xadhika jarkeedu badnaa, hadday dugsiyo sare tahay, hadday jaamacado tahay iyo hadday kuwa hoose tahayba. Wasaaradda markaan intaa kaga baxo, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Global Construction oo librarigan dhistay. Wasaarad ahaanna aan uga mahad celinayno stepskii iyo dalabaadkii aanu ka rabnay inay martay, si fiicanna u dhammaysay. Waxaa kollay shaqada aanu ku leenahay ay tahay annagaa kala wareegna shirkadda kuna wareejinayna maanta wasaaradda waxbarashada furaha. Waxaanu kaloo wasaaradda siinaynaa shahaadadii badqabka dhismaha. Intaa kadib, muhiimadda qoraalka iyo akhriska aad baa looga hadlay, horaa loo taabtay, intii ka hadashay baan la qabaa. Waxaa la yidhaahdaa hobbiga adduunka ugu nasiibka badani waa qofka hobbigiisu yahay akhriska. Haddaad isboortiga jeceshahay, haddaad fanka jeceshahay iyo haddaad akhriska jeceshahay, aad baad u kala nasiib badantahay. Qof waliba waxa uu yaqaanaa waa intuu akhriyey. Akhristuhu waa aqoon-yahan dhinac walba ah. Historygii buu akhriyayaa, dhaqaalihii buu akhriyayaa, wax walba waxbuu ka yaqaanaa. Aad baana ay ugu faraxsanahay inuu majaalkaasi kordhayo, isaga iyo qoraalkuba, inkastoo qoraalku inagu batay oo aan ka codsanayo wasaaradda waxbarashadu inay hab iyo hannaan u samayso. Marka bil gudaheed 64 buug lasoo bandhigo, horumar maaha, waa biyo dhicin wey iyo baabiin. Inay wasaaraddu eegto qofkani waxa uu qorayo. Midda kale, haddii jilib walbi buug qoro, odaygiisii gabyaagahaa ka qoro oo intiisii yareed ku qoro, dee qoraalkii uu baaba'aya. Waxaynu u baahan nahay qoraal macno leh oo wasaaraddu ay faaf reebtay oo ay soo martay, ay ku leedahayna door. Intaa kadib, arrintii laba qodob oo muhiima ayuu taabtay guddoomiyaha gobolku. Mid waa afka. Afka maanta waxaa fadhiya wasiirkii dhaqanka, wacyigelinta iyo warfaafinta iyo wasiirkii waxbarashada. Waa labadii ay khusaysay, madaxweynahana wakiilka uga ahaa. Afku waa dayacan yahay, hiil buu u baahan yahay, in la bartuu u baahan yahay. Sidii guddoomiyuhu hore u sheegayna, afku muhiimad aan la soo koobi karayn ayuu leeyahay. Matalan, markaad adigu Soomaali tahay, ninka ku dhinac taaganna Oromada yahay, waxa jaangoynaya adigana Soomaali kaa dhigay, isagana Oromada ka dhigay, waa afka aad ku hadlayso. Afku wuxuu jaangooyaa sijiyadaada, afku wuxuu sidaa dhaqankaaga, afku wuxuu sidaa diintaada, afku wuxuu sidaa dalkaaga. Inta haddaad afka caydh ka tahay, intaba caydh baad ka tahay. Haddaanad af Soomaaliga aada u aqoon, dhaqankana ma taqaanid. Haddaanad afkaaga aada u aqoon, dalka ma taqaanid. Marka waxaan ku dheeraan maayo, ka codsanayaa labadaa wasiirba inay u gurbadaan soo jeedinno Iyo waxqabadyana madaxweynaha ay horgeeyaan. Arrinta nabaddana guddoomiyaha ula qabnaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.